Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland oo kaashanaya madaxa hay'adda Save the Children ayaa si wada jira waxay xadhigga uga jareen dhismo cusub oo loo dhisay dugsiga Imaamu Shaafici ee Qardho. Wariyahayaga Daawud Maxamed Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho ka soo diray.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Puntland, mas-uuliyiinta sarsare hay'adda Save the Children iyo maamulka degmada Qardho ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray dhismo si casri ah loo dhisay, kaasoo ay hirgelisay hay'adda Save the Children oo kaashanaysa Midowga Yurub. Dhismahani oo ka kooban xafiisyo iyo fasallo iyo suuliyaal ayaa loo dhisay dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Shaafici Qardho, waxaana hadda dhismahani si rasmiya wax ugu bartaa ardadii loo dhisay. Munaasabada dugsigani xarigga looga jaray ayaa waxaa kasoo qaybgalay marti sharaf kala duwan, waxaana ugu horreyn ka hadlay maamulaha dugsiga Sheekh Maxamed Axmed Faarax Dabiix iyo qaar ka mid a ardada, iyagoona si weyn uga mahad celiyey wasaaradda iyo haddii dhistay dhismahani.
Dhismaha kan quruxda badan oo ka kooban saddex fasal iyo xafiis, afar musqulood iyo taangiga biyaha iyo biyaha oo ku xiriirsan musqulaha iyo wejidhaqyada intaba, dayrka ku wareegsan, waxaa dhismihiisa suurtogeliyey wasaaradda waxbarashada oo kaashanaysa hay'adda Save the Children. Maamulka iskuulka iyo guddiga waalidiinta oo iskaashanaya bishii koobaad waxay suurtogeliyeen in la dhiso labada qol oo dhinacaas ah. Hadda xagaagana waxaa la dhisay qolka saddexaad ayaa la dhisay. Stylekii loogu talagalay iskuulka baan anaguna waafajinay.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda Save the Children oo noo suurtagelisay dhismahan quruxda badan leh.
Madaxa Save the Children Soomaaliya Xasan Nuur Saadi iyo madaxa Save Puntland Cabdiqafaar Xangea ayaa xusay in Save mar walba ay muhiimad gaara siinayso waxbarashada Soomaaliya.
Haddaan wax yar ka idhaahdo hay'adda Save the Children, waxaa sanadkan 2017 waxaan gacanta ku haynaa 100 iskuul oo iskuulkan quruxda badan uu ka mid yahay Imaamu Shaafici iyo 30,000 oo ardo oo 100-kaa iskuul wax ku barata. Waxaan sanadkan gudihiisa noo suurtagalay inaan dhisno labo iskuul oo cusub oo kani ka mid yahay, iyo dayactir aan mataqaanaa ka sameynay 20 iskuul oo kale. Waxaan sameynay mataqaanaa ardaydaas dhammaantood iskuulaadkaas 100-ka aan gacanta ku hayno wax ku barata, waxaan isku daynaa inaan support ka siino waxyaabaha agabka wax lagu barto iyo kan wax lagu dhigaba. Sidoo kale aan taageernaa oo mushaar siinaa bilo ah macalimiin gaaraysa 150 macalin oo bishii ah. Waxaan taageernaa oo gacanta ku haynaa xarumaha xirfadaha ee magaalooyinka waaweyn. Waxyaabaha aga waxbarashada aan ka qabanay waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada aan kala shaqeynay inaan la develop garaynay istaraatiijiyaddii waxbarashada 5ta sano ay soo socoto.
We are really thankful to the minister and the ministry for all the support they have been providing to us for very long period of time, not here but all across Puntland. And I really hope that with the support and their guidance, together we can achieve a lot many things and make a good impact in education sector in Puntland.
Abshir Yuusuf Ciise, wasiirka waxbarashada Puntland, iyo duqa degmada Qardho Cabdisiid Cismaan ayaa ugu dambeyn goobta ka hadlay.
Waxaa farxad inoo ah maanta iskuulakan oo inoo dhistay hay'adda Save Children iyo wasaaradda waxbarashada isla kaashanayna in madaxdeeda ugu sarraysay ee halkan in la joogaan maanta, oo runtii waxqabad la odhan karo waxqabadka ugu fiican ayay sameeyeen. Runtii magaalada xaafadatan waxaa la yidhahdaa xaafadda Qoryacad. Waxaa lagu tiriyaa inay yihiin xaafadaha ugu tirada badan xagga dadka waxbarta inay yihiin ama meeshii magaalada ka soo aasaasatay.
Waxaan halkan salaan iyo mahadnaq uga soo jeedinaya dhammaan bahda waxbarashada meel kasta ay joogaan, gaar ahaan bahda waxbarashada ee magaalada Tanqardho oo ah magaalo ku caanbaxday xagga tacliinta. Halkaana waxaa daliil uga ah maanta markii Save the Children ay samaysay in waad aragtaan inta lagu daray, waxa weeye waalidiinta ayaa ku dartay, waayo waxa weeye waa meel baa u bisil runtii tacliinta in wax la qabto weligeedna gelin jirtay. Waxaan kaloo salaan u soo jeedinaya Save the Children, hay'adaha nala shaqeeya oo runtii waa hay'adaha ugu firfircoono xagga hore ku jira ayay Save the Children ka mid tahay. Bahda waxbarashada intay tartayna waxaan u malaynayaa kuwa ugu horeeya weeye. Save the Children ballaarinta la ballaariyay iskuullada kuwii qeybta libaax ka qaatay weeye. Iskuulla ciiddaa ka badan bay dhistay, iskuulla ma garanaysaa dhiban bay kordhisay, iskuulla ciiddaa ka badan bay dayactirtay, macallimiin badan bay gudho siisay, qalabka waxbarashada oo dhan bay siisay. Maanta waxaa daliil ah ka inaynu joogno quruxda badan oo halkana.
Mas-uuliyiintu ayaa ugu dambeyn xarunta dowladda hoose degmada Qardho kulan kula qaatay maamulka degmada, waxaana halkaasi shahaado sharaf iyo weliba hadido qaali ah lagu guddoonsiyay hadda Save the Children, taasoo ay ku mutaysteen sida baaxadda le ay uga shaqeeyaan magaalada Qardho. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC.